Allaahuma salli sayna Muxamed mabarka asalaam calayka sayna nebo ya nebo ya rasuulullaahi efay salaam ya salaam cala ya saayade ya rasuulullah Allah. Inka badan badanna Allah inoo keeno, cuduradana Allah ina dhaafiyo, cabuufadana Ilaahay naga tuuro.
Maanta waxaanu soo gaarsiinay xarunta dayactirka iyo daryeelka kutubta Qur-aanka Kariimka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay soo gaarsiisay magaalada xaafadda Magaala Biixi ee ka mid ah caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu soo gaarsiinay 700 oo kitaab ayaanu soo gaarsiinay xaafadan, oonu ugu talagalnay inaanu kaga qayb qaadano horumarinta xaafadda ee barakacyaasha, inaanu kaga qayb qaadano sida intaydina waajibaadkii nagu soo hagaagay ayaan anaguna kutubtii aanu soo samaynay, kadibna aanu soo gaarsiinay. Waxaan kaloo ka urinay kutubtii googo ahaa ayaanu ka urinay oo kuwaasi ah oo wixii googee aan dhammaystirnayn oonu geynayno xaruntii. Sida kale xaruntu waxay dayactirtay ilaa iyo 5000 oo kitaab ayaanu dayactirnay oonu gaarsiinay gobollada sida magaalooyinka Hargeysa, maxaa dhahay, Soshe, Gabiley, Dila, Wajaale ayaanu gaarsiinay oo sanadkan gudihiisa. Marka waxaanu ugu talagalnay iminkana intana waxaanu ugu talagalnay inaanu soo gaadhsiino xaafadan Magaala Biixi ee caasimada ka mida Somaliland, oo xaafadani aad ay u danyar tahay oo u baahan in lasoo qabto caruurteeda iyo magarasa iyo dadka waayeelkaba in wax loo soo qabto. Taas sidaa daraaddeed ayaanu soo gaadhsiinay 700 oo kitaab baan maanta soo gaadhsiinay. Haddi kadibna hadduu Ilahay yidhaha, insha Allahu waxaanu soo gaadhsiin doonaa intaa libilaabkeed ayaanu keeni doonaa sanadkan gudihiisa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad baanu ugu faraxsannahay siday dadku magaraasa u soo dareereen iyo sida magaraasa macallimiinta iyo madarasada Alhilaal say uga soo qayb qaateen ay ugu soo baxeen qaybinta kitaabka Ilaahay ee aanu ugu talagalnay in la akhristo bisha Ramadaan ee barakaysan in lagaga faa'iidaysto. Aad baanu ugu hanweynahay inaan mar walba hore u marino kitaabka Ilaahay, oon mar walba kitaabka Ilaahay kor u qaadno, oonu taagnaano, oy dadkuna garab galaan. Cid kasta oo ka qayb qaadatay kitaabka Ilaahay oo ka qayb qaadatay dayactirkiisa iyo magaranaysa ilaalintiisa, waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiigu turo, maalinta yoomalqiyaamana Ilaahay idiga mid dhigo kuwu shafeeco qaadayo.
Aanu mahad celinaynaa jimciyadda dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimka ah oo runtii maanta na soo gaadhsiisay xaafadda, gaar ahaan xaafaddan barakaca ee loo yaqaano magaalo Musabixi, soo gaadhsiisay kutub aad iyo aad u tiro badan. Sidaasoo kale aan maanta anaguna aanu kala hawl qaadano, aanu kala howlgalnay soo ururinta kutubta ku dayacan xaafadaha, intaasoo jawaan oo waxa weeyaan kala duwan oo qaarkood waxa weeyaan ay aad u sii liiteen, aad ay u gogo'een, aanu maanta aanu soo xaraynay fadliga Ilaahay. Kutubtaasoo lagu soo hagaajiyey madrasadda ay xaafaddu leedahay magaalo Musabixi ee Madrasatul Hilaal. Markaa Ilaahay baan tabaaraka wa tacaala aan ugu mahadnaqanaa. Xaafadduna runtii waa xaafadda iska danyaraa. Caruurahan ardaydaanu hayno waxa weeyaan aanu macallimiinta ku nahay, waxa laga yaabaa qaarkood inaan awoodinba soo iibsiga kitaabka oo ay kitaabtooda ay aad iyo aad u dayacan yihiin. Haddii laga qaado oo laga xareeyana, ilmahaasi una helayninba muddo dhan kitaab wuxuu wax ka dhigto oo waxa weeyaan una wax kusoo iibsada una helaynin, maadaama xaafadda iska tahay xaafaddan yaraa. Runtii waa xaggii Soomaalida calooshaa ducaysay baanu leenahay oo qalbigaa duceeyey. Aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.
Dadba idinkana idinka rajaynaa intaa imka aad maanta laydin qaybiyey inaad ilaalisaan oo googo'aa laga ilaaliyo. Wixii googa aad haysanna waa kan waan idinka qaadaynaa, waxa dambena ururiya haddii Ilaah yidhaahdo waa laydinka qaadayaa. Kutubtana wixii idinka dhinmay waanu keenaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, waanu keenaynaa wixii ka dhinmay oo waa laydin gaadhsiinaya. Idinkuna dadaala, kutubta waa in la ilaaliyaa, macallimiintuna waa inay la socdaan ardayda kutubta siday u isticmaalayaan, waa inaad eegtaan macallimiin haddaad tihiin oo nadaafadooda iyo maanta kutubta qofkii googoynaya inaad ganaaxdaan. Kolkaas saasay kutubta noogu dhowrmaysaa, laakiin haddii la googooyo dee wixiiba markiiba way baaba'ayaan. Taana aad ha loo ilaaliyo haddii Ilaah yidhahdo insha Allah. Annana waan ku dadaalaynaa inaanu soo kabno wixii aan maanta idinka dhiman, waana idin keenaynaa insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ka cabanay kitaabada, kitaabadiina waana loo qaybiyey, waa Ilaahay mahadii.
Maasha Allah, maasha Allah. Wixii qowlka ugu fiicnaa baa lanoo qaybiyey maanta. Ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiya intii qaybisay. Madrasada iyo dhammaan waaweyn baa lanoo qaybiyey maanta. Qalbigayagu aad iyo aad buu u faraxsan yahay. Wax lanoo dhiibo wixii ugu qaalisanaa baanu maanta qaadanay. Maasha Allah, maasha Allah. Intii soo bixisay, intiina tuuntay baa, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baa mahadda iskale.
Kutubta inoo keeneenna jasaa Allah khayr baanu leenahay. Miisaankaas xanaadka Allah idiigu daro.
Salaanta islaamka walaad igu salaamay. Maasha Allah, wallaahi in badan, in badan, in badan anigaygaas taa carruurtaydu in badan way u qabtay. Kutub baan u raadinayay, iibna waan kusoo xaafadda waan kaga waayey. Dee insha Allah baan leeyahay miisaankaas xanaadka Allah idiinku daro.
Waxaan u mahadnaqaynaa dadkii soo sameeyey kutubta Qur-aanka Kariimka ah. Waanu u baahnay, macaa dumarka weyn baa u baahnaa, carruurta u baahnayd. Siyaaykallah khayr, waxaan leenahay Ilaah ka siyaasiiyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Insha Allah waan u baahnay kitaabyadan in naloo keeno. Waan u mahadnaqaynaa dadkii noo keenay, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.